Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay daafuray tababar lagu tayeynayo tayada macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada magaalada Kismaayo, kaasi oo ah kiisii labaad oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Macalimiin laga soo kala xulay dugsiyada kala duwan ee Jubbaland ayaa markii labaad tababar uga furmaya magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Faarax Cali Aweys oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn goobtaasi hadalkan ka soo jeediyey.
Ahaan jirtay, haddana sidii baynu ku soconaysa. Hadda dowlad baynu leenahay, dowlad dhexo hawsha inoo soo fududaynaysa fasalka 12aad, iyo dowladdeena Jubbaland oo iyaduna kii hore tijaabisay, wax badana ka baratay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, xoogaa go'aamaa laga gaaray. Qofkii lagu arko khalad go'aamaa laga gaaray, iyadoo Ilaahay laga cabsanayo, iyadoo shakhsiyadaada aad u cabsanaysid, iyadoo aad islaamnimada ilaalinaysid, ba haddana go'aama waxa la gaaray qofkii khalad lagu arko see la yeelaya. Waa ladin akhrin doonaa maalmaha u dambeeya, maalinta imtixaanka la sadgaraynayo meel buu yaallaa, maalintaasaa ladin akhrin doonaa. Agaasimaha waa la isla dejiyay, agaasimaha guud baa gacanta ku haya. Macallimiinta inay idinku tababartaan baa la rabaa. Shaqadooyinkii ay nimankaas qaban lahayn halkaa inuu ka imaan lahayn inay qabataan baa la rabaa. Lacagtay qaadan lahayn inay qaadataan baa la rabaa. Mas-uuliyadday wadeen inay qaadataan baa la rabaa.
Axmed Cabdirasaaq Handal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dhammaanba macalimiinta kala duwan ee maantay tababarka loo furayo in ay qaataan mas-uuliyadda ah in ay soo saaraan arday wax ku oola mustaqbalka dalkana markaasi wax u qabtaa.
Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay ahmiyad gaara ama muhiimad gaara u leedahay imtixaanaadka noocyadooda kala duwan, ama kuwa shahaadi ahaadaan ama kuwa naqli ahaadaan ama imtixaanaad gaargaara oo la qaado ha ahaadaan ee lagu tijaabinayo ama lagu kobcinayo ardayda tayadooda. Sidaas aada ogsoon tihiin, waxay wasaaraddu ugu wakiilatay macallimiintiinan hadda ina hor fadhiya oo aan horeyna idinkugu sheegnay in aad noqon doontaan macallimiintii taabagelin lahaa imtixaanaadka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan imtixaanaadka fasalka sideedaad oo uu dowlad goboleedku gacanta ku hayo, iyo guud ahaanba midka 12aad oo aan fududayno badanaa. Sidaa ogsoontihiin, waxaa nagu soo fool leh bilba bisha ka dambaysa waxaan usii dhowaanaynaa waqtiyadii imtixaanaadka la qaadi jiray. Haddii aan wakhti hore loo diyaargaroobinna, waxaa imaanaysa inuu meesha ka yimaado fashil. Wasaaraddu waxay waayahanba ku jirtay dardargelin si marka arrimahaas ay u taabagalaan. Waxaan ku guulaysanay in tababarkay labaad la idiin qabto.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.